Diyaar ma u tahay inaad hesho warbixin? Ku soo dhawow Galka Xaqiiqda. Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhawaada Galka Xaqiiqda Media. Ramadaan kariim dhammaantiinba. Maanta maxaa miiska inoo saaran? Maanta miiska waxaa inoo saaran waayitaanka Maura Murray oo ahayd gabadh 21 jira una dhalatay Maraykanka. Dhacdadan haddaba lagu magacaabo Maura Murray amba waayitaankii amba Disappearance of Maura Murray waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu layaabka badan qarnigan 21aad amba qarnigan aynu ku jirno. Si kale haddaan u dhigana Generation Z markaynu ku sugannahay. Haddaba kiiska Maura Murray waa mid shaki fara badan dhaliya, murano fara badan dhaliya, sidoo kalena dooda ka dhex abuuray bulshada Maraykanka. Dhacdadan oo dhacday sanadkii 2004-tii waxaynu kaga sheekeyn doonaa qaabka u dhacday, cidda ka dambeysay, sidoo kale cidda looga shakiyey in Maura Murray ay gacanta ay ku dhigeen. Ku soo biir daawada Galka Xaqiiqda Media oo subscribe garee. Ku soo dhawaadana mar labaad muuqaalka. Guud ahaan dadweynaha ku xidhan Galka Xaqiiqda Media, waxaan idinku bishaareynayaa bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay bishan bisheeda inagu gaarsiiyo nabadqab, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna naga yeelo kuwa ka faa'iideysta bisha Ramadaan. Haddaba Maura Murray waxay ahayd gabadh dhalinyaraha oo nolosheeda tusaale nool u ahayd, sidoo kalena ahaa dadka aadka u dadaala kartidana leh. Haddaba waxay dhalatay Maura Murray 4-tii bishii shanaad 1982, waxaana ku dhalatay magaalada Hanson oo ah magaalo yar oo ku taala duleedka Boston. Halkaas ayaynay ku koreen iyada iyo walaalaheed. Waxbarashadeeda ayaynu eegi doonaa min dugsi hoose ilaa dhexe iyo mid sareba. Murray waxay waxbarashadeeda asaasiga ku qaadatay dugsiga dowladda ee deegaanka Hanson. Dugsiga hoose iyo dhexe waxay ku baratay dugsiga degmada Whitman Hanson. Tan yaraanteedii waxaa lagu yaqaanay inay ahayd ardayad aad u caqli badan oo darajooyin sare keentay imtixaanaadka. Dugsiga sare waxay ka qalin jebisay isla dugsiga lagu magacaabo Whitman Hanson Regional High School. Waxay ahayd ardayad ku fiican dhammaan maadooyinka, balse waxay si gaar ah u xiiseyn jirtay isboortiga, waxaana ka qayb geli jirtay tartanka orodka ee ciyaaraha. Waxaanu eegi doonaa qoyska Maura Murray amba familkeeda. Maura waxaa la dhalatay qoys ka kooban 7 xubnood, labadeeda waalid iyo 5 caruur ah. Aabaheed waxaa lagu magacaabi jiray Frederick Fred Murray, hooyadeedna waxaa lagu magacaabi jiray Laura Murray. Waxay geeriyootay sanadkii 2009-kii iyadoo aan helin jawaabta halka ay gabadheedu ku dambeysay. Waxaana lahayd 4 walaalo ah oo kala ahaa Fred Jr., Kathleen, Julie iyo Curtis. Maura waxay ahayd ilmaha afraad marka loo eego dhanka dhalashada amba qofka afraad ee qoyska. Xiriirka ay qoyska la lahayd haddaba maxa uu ahaa? Maura waxay xiriir aad u dhow la lahayd aabaheed Fred, kaas oo aad u jeclayd, sidoo kalena ku dhiirigelin jiray waxbarashada iyo ciyaaraha, ilaa maantana ah qofka ugu horeeya ee raadinaya cadaaladda gabadhiisa. Waxaanu eegi doonaa waxyaabaha Maura Murray ay la gaarka ahayd. Maura ma ay ahayn ardayd caadi ah, waxaanay lahayd astaamo u gaar ah, waxaana ka mid ah inay ahayd orodyahan aad u heer sareeya. Waxaanay ahayd xiddig ka tirsan kooxda orodka ee dugsiga sare ee jaamacadda, waxaanay u tartami jirtay tartamada heer gobol iyo heer qaran. Waxyaabaha kale ee la gaarka ahayd waxaa ka mid ahaa karti iyo inay lahayd go'aan adag, waxaanay markasta ku adkeysan jirtay go'aankeeda. Waxyaabaha aadka loogu sii xasuusta ayaa waxaa ka mid ahaa ku biiritaankii akaademiyadda caanka ahayd ee lagu magacaabi jiray West Point Military Academy, halkaas oo ay wax ka baratay muddo 3 semester amba 3 bilood ah, intaysan u wareegin jaamacadda UMass oo ku taala Massachusetts si ay u barato kalkaalsinimada. Dabeecaddeeda dadka yaqaanay waxay ku sifeeyeen inay ahayd qof xishood badan, saaxiibtinimo jecel, balse xogteeda qof kale aan la wadaagin amba qarsata waxyaabaha ay iyadu khaas ahaan u leedahay. Booska ay bulshada kaga jirtay waxaa lagu xasuustaa Maura Murray in ilaa maanta uu calaamad u yahay magaceedu dadka la waayo. Kiiskeeduna waa kii ugu caansanaya internetka ku fida tan iyo sanadkii 2004-tii, waxaana uu la kowsaday teknolojiyadda, waxaana lagu magacaabaa kiiskeeda The First Mystery of Social Media Age, amba fiirsigii ugu horeeyay ee baraha bulshada ee kiis noocan oo kale ah uu ka dhaco.
Dadyo kala duwan ayaana arrimahan ka dooday, podcast iyo fara badanna ka sameeyey tan iyo 2004-tii. Maura Murray waxay tahay iyo shakhsiyaadka Maura Murray waxay ka sameeyeen baadhisyo kala duwan, iyagoo oo ilaa maanta dadku ay falanqeeyaan. Haddaba Maura Murray kadib waxaynu eegi doonaa aabaheed Maura Frederick Fred Murray. Waa shakhsiga ugu muhiimsan ee calanka weyn u siday raadinta gabadhiisa muddo ka badan 20 sano. Haddaba waxaynu eegi doonaa barbaarintiisa iyo waxbarashada halka uu ku soo qaatay aabbaha markaasi Maura Murray. Fred Murray waxauu ku dhashay kuna soo barbaaray gobolka Massachusetts, gaar ahaan deegaanada u dhow Boston. Waxbarashadiisii haddaba waxuu ahaa nin tacliin sare leh. Fred wuxuu ka qalin jabiyey Boston College isagoo bartay cilmiga caafimaadka ee la xiriira radiologic technology, amba waa cilmi markaasi loogu talagalay inay dadku bartaan ayna ay ku hagaajiyaan qalabka caafimaad. Shaqadiisii hadda waxaan eegi doonaa kaalinta uu bulshada kaga jiray. Fred wuxuu muddo dheer ka shaqaynayay cisbitaalada isagoo ahaa farsamo yaqaan markaasi ku takhasusay radiological technology. Inta badan noloshiisa shaqo wuxuu ku qaatay cisbitaalada ku yaal markaasi deegaanada hoos yimaada Boston. Waxaana lagu yaqaanay nin markaasi aada u shaqeeya nidaamka dowladdana aada u aaminsan, inkaste oo waa dambe ay isku dhaceen booliska kadib markii la waayay gabadhiisa. Sababta ay isku dhaceen ayaana waxay ahayd habayaca iyo caajisnimada ay muujiyeen darteed. Wuxuu ahaa aabba si weyn ugu dhiirigeliya carruurtiisa inay noqdaan kuwo guuleysta, gaar ahaan dhanka ciyaaraha iyo waxbarashada. Haddaba xilliba ayay Maura Murray iyo Laura Murray oo ahayd hooyada Maura Murray iyo sidoo kale Fred ay isguursadeen. Waa hooyada iyo aabbaha Maura Murray xilliga ay isguursadeen. Hadda waxay isguursadeen 1960-kii ama horaantii 1970-kii. Taariikhda saxda ah ilaa maanta lama sheego. Waxaana la sheegaa in markaasi ay si toos iyagoo isku guursadeen. Haddaba mushkiladaha qoyska haystay waxaa ka mid ahaa marka ay dhasheen shanta carruur xiriirkoodu ma uusan noqon mid waara, waxaanay kala tegeen sanadkii 1990-kii markii qiyaastii ay Maura ay ahayd 8 sano jir. Kala taga kadib, inkastoo ay kala tegeen, Fred wuxuu si joogta ah u ilaalin jiray xiriirka carruurtiisa, isagoo oo Maura ka caawin jiray wax kasta oo ay u baahato waa gabadhiisii, sida iibsashada buugaagta iyo bixinta kharashyada jaamacadda. Dabeecadaha lagu xasuusto haddaba Fred Murray wuxuu ahaa shakhsi aad u dabeeca adag, waxaana jira qodobo dadku si gaar ah u hadal hayaan. Waxyaabaha aadka loogu soo xasuusto waxaa ka mid ah inuu ahaa nin aad u dabeecad adag, amba waxyaabaha markaasi lagu magacaabo strict leh, amba nin ad adag marka ay timaado in caruurtiisu ay khalad galaan. Dadka qaar ayaa qaba in ay Maura ay ka cabsan jirtay inay aabaheed u sheegto khaladaadka ay gasho, sida shilal baabuur oo ay marar dhowr ah ay gashay oo iyadu khasaare weyn ay gaarsiisay dadka. Waxaa sidoo kale Fred lagu xasuustaa iska horimaadka iyaga iyo boolisku ay iska hor yimaadeen. Waxaanu si cad u dhaleeceeyay booliska New Hampshire, isagoo uu ku eedeeyey inay dayaceen baaritaanka bilowgii. Tani waxay keentay in xiriirka isaga iyo hay'adaha amnigu uu xumaado muddo dheer. Dabeecadaha lala yaabo, dadku ma aysan sheegin wax dabeecad ah oo lala yaabo inuu Fred ku lug lahaa. Laakiin dadka qaar ee falanqeeya kiiska ayaa su'aal ka keenay sababta uu ilaa maanta uu si degan uu baarayo arrinta Maura Murray oo xamaasadiisii hore ay u jabtay. Si kastaba ha ahaatee, Floyd Murray maanta waa oday daaho weli raadinaya hal su'aal jawaabteed: xaggee ayay gabadhaydu ku dambeysay? Haddaba intaa markaan kaga nimaadno aabbihii lagu magacaabi jiray Frederick amba Fred Murray oo ahaa aabbaha markaasi Maura Murray, waxaanu eegi doonaa hooyada Maura Murray oo lagu magacaabi jiray Laura Murray. Waxay ahayd haddaba qof ka duwan Fred, waxaanay caan ku ahayd deganaan iyo inay ahayd mid nolosha qoyska si weyn u ilaalisa. Haddaba halkay ku barbaartay shaqadeeda ayaynu eegi doonaa. Halka ay ku dhalatay Laura Lowry waxaa lagu magacaabi jiray markaasi Massachusetts, oo isku meel ayay ku wada dhasheen markaasi Fred oo ahaa ninka guursaday iyo Lowry. Shaqadeeda inta badan nolosheeda waxay ahayd qof ka shaqeysa adeega bulshada iyo cisbitaalada, waxaanay ahaan jirtay kalkaaliye caafimaad amba nursing assistant. Waana sababta ay Gabadheeda la waayi doono ee Maura ay ugu dhiirigelin jirtay inay barato cilmiga kalkaalisnimada amba midwifery-ga. Dabeecaddeeda iyo xiriirka ay la lahayd bulshada ayaynu eegi doonaa. Maura shakhsiyadeedu waxay ahayd mid markaasi aad u firfircoon, waxaana lagu tilmaami jiray qof naxariis badan, afgaaban oo aad ugu dhow caruurteeda, siibahaan aad u jecel Maura. Waxaanay lahaayeen xiriir saaxiibtinimo oo aad u qoto dheer. Kala tagga furniinka iyaga iyo seegeeda, inkastoo ay Fred isfureen 1990kii, haddana Lorraine waxay door muhiim ah ka ciyaartay barbaarinta caruurteeda, waxaanay si nabad ah nolosha ula wadaagtay intii ay wada joogeen Fred, waxaanay aada uga soo baxday mas-uuliyadda caruurteeda. Mushkiladaha iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha caqabadaha ay la kulantay. Lorraine nolosheedii dambe waxaa ragaadiyey xanuunka kansarka, waxaanay la tacaalaysay markaasi tan iyo intii gabadheeda la waayay xanuunka kansarka. Ma jiraan xog muujinaysa in Lorraine iyo markaasi saygeedu ay isku dhici jireen intii ay isqabeen. Taas beddelkeeda, baaritaanadu waxay muujiyeen in ay Maura ay aada uga walaacsanayd amba Laura ay aada uga walaacsanayd caafimaadkeeda. Haddaba Maura waxay aad iyo aad markaasi ugu warwari jirtay hooyadeed, waxaanay ka walaacsanayd xaaladda caafimaad. Inkastoo intii ay la joogtay aanay la kulmin markaasi hooyadeed xanuunka kansarka, haddana intii ka horreysay oo dhan hooyadeed way iska xanuunsan jirtay. Markaas waxay ahayd mid aada ugu dhow. Kaalinta bulshada iyo geeridii hadda waxaynu eegi doonaa Laure. Laure aad ayay ugu doorbiday markaasi Fred inay ka fogaato, waxaanay ka fogaatay markaasi kamaradaha iyo saxaafadda, waxaanay markaasi ay ahayd gabadh xanuunkeeda qarsanaysa oo aamusnayd, markastana rajaynaysa inay gabadheeda aragto ka hor inta aysan dhiman. Nasiib daro, Laura Murray waxay geeriyootay 4tii May 2009kii, waxaanay markaasi halkaas la wadaagaan dhalashadii Maura. Marka ay geeriyoon doontana, iyada oo 6 sano markaasi ay kasoo wareegtay waayitaankii gabadheeda ayay dhimatay, waxaana u dhimatay xanuunka kansarka, iyadoo aan markaasi helin wax war ah oo ku saabsan halka ay gabadheedu markaasi ay tagtay. Waxaanu eegi doonaa, ma lahayd dabeecado lala yaabo? Maya, Laure looma arkin qof leh dabeecado shaki leh. Waxay hooyo si dhab ah u gudataa markaasi waajibaadkeeda hooyanimo, sidoo kalena aada uga gubatay maqnaanshaha gabadheeda. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in mid ka mid ah sababihii Maura ay u murugsanayd maalmihii u dambeeyey ay ahayd xanuunka hooyadeed iyo dhibaatooyinka kale ee qoyska. Laure Murray waxay u dhimatay iyadoo markaasi qalbijab ka qabta gabadheeda la leeyahay, waxaana lagu aasay qabuuraha magaalada Hanson ee dalka Mareykanka. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa shantii caruur ee la dhashay markaasi Maura Murray. Haddaba shanta caruura dhammaantood waxay kusoo koreen jawi lagu dhiirigeliyay tartanka ciyaaraha iyo waxbarashada. Maura waxay ahayd ilmaha afraad. Haddaba waxay ka koobnaayeen laba inamood iyo saddex hablood. Waxaynu ka horeysiin doonaa wiilka curadka lagu magacaabi jiro Fred Murray Jr., oo ahaa markaasi inanka ugu weyn, wuxuuna ahaa curadka qoyska, waxaanu ahaa qof noloshiisa gaarka ah nool. Balse markii la waayey Maura, wuxuu qayb ka qaatay baadigoobka walaashii. Maura iyo xiriirka walaalkeeda weyn ka dhexeeya wuxuu ahaa mid caadi oo walaaltinimo, laakiin muusan ahayn markaasi mid la wadaaga sirihiisa Maura. Maurana ma aysan ahayn mid siraheeda la wadaagto walaalkeed. Waxaynu eegi doonaa Kathleen Murray oo ahayd walaasheed, ahaydna curad ku-xigeenka. Kathleen waa mid ka mid a dadka ugu muhiimsan ee magaceeda soo laabto marka laga sheekeynayo Maura Murray, iyadoo waxyaabo fara badan markaasi ka sheekeysay, sida saacadaha ugu dambeeyay ee nolosheeda ee Maura amba Maura Murray markii la waayi doono dhowrka daqiiqo ee ka horreeyey, gabadh aada uga sheekeysay weeyaan. Waxaan ku xiriisgeyn doonaa walaasheeda saddexaad oo lagu magacaabo markaasi Julia Murray. Julia waxay ahayd qof markaasi geed dheer iyo mid gaaban u fooshay waayitaanka Maura Murray sidii loo heli lahaa, booliskana in fara badan ka saaciday. Sidoo kale waxaan isla dhigan jireen markaas walaasheed Maura Murray jaamacaddii amba akaademiyadeenu hore soo sheegnay ee West Point. Aad ayaanu u difaaci jirtay, waxaanay ahaan laba qof oo mataana, Maura Murray iyo sidoo kale walaasheeda saddexaad oo markaas iyadana lagu magacaabi jiray Julia Murray oo ka weyneyd markaasi sanad. Waxaanu ku xigsiin doonaa guri dambeyska reerka yar oo lagu magacaabi jiray Curtis Murray. Waxaanu ahaa wiil ay Maura Murray ay aada u jeclayd.
Aadna ay ugu faani jirtay, difaaci jirtayna. Waxaanay ahayd mid had iyo goor la dadaasha, lana tartanta, jecelna in ay soo saarto. Si kastaba ha ahaatee, qoyskan oo ka koobnaa markaasi toddobada xubnood, shanta carruurta ayna ahaayeen laba wiil, wiilka curadka iyo wiilka guri dambayska ah, saddexna ay dumar yihiin. Maura ayna ahayd qofka afraad ee wiilka curadka ahun uu ka yaryahay. Maura iyo Julian ay ahaayeen laba qof oo markaasi aada isku jecel. Haddaba daawadayaal, waxaynu geli doonaa ubuucda kiiskeena oo ahayd xilliga rasmiga ah ee la waayay markaasi Maura Murray. Maura Murray waxaa la waayay sanadkii markaasi 2004-tii, 9-kii February. Markaa la waayi doonana waxay kaxaysatay baabuurkeeda lagu magacaabo Saturn 1996 amba Saturn 1996-kii. Markii ay markaasi ay soo kaxaysatay gaadhigii, waxaa la sheegaa inay maraysay meel goolad ah oo ahaa meel laga leexdo, meeshaas oo V Curve lagu magacaabo oo ku taal markaasi wadada 112. Baabuurka ayaa markaasi si deg deg ah uga baxay wadada, waxaana uu ku dhacay meel geed iyo baraf leh. Baabuurka ayaa soo gaadhay markaasi baabuurka ayaa waxaa soo gaadhay dhaawacyo fara badan oo ay ka mid yihiin burbur dhanka hore ah. Airbag-yadii gaadhiga ku jirayna waa ay qarxeen. Waxaa haddaba meesha soo gaadhay nin markaasi watay bas oo lagu magacaabi jiray Butch Atwood, waxaana uu islamarkiiba istaajiyey gaarigii, waxaanuu ka soo degay gaarigiisii, waxaanuu arkay Maura oo isku dayeysay inay furtay albaabka. Butch wuu soo dhowaaday, waxaana uu weydiiyey, "Ma wacday booliska?" Jawaabta Maura waxa ay ahayd maya, waxaanay tiraahday, "Ha wicin, waayo mar hore ayaan wacay shirkadda gurmudka." Xaqiiqdii Maura ma ay wicin markaasi shirkadda gurmudka oo ahaa AAA. Halkaas ay markaasi ay joogtana maysan ahayn meel signal leh, waxaana loo maleeyaa inay markaasi ka cabsanaysay booliska maadaama ay cabsanayd amba baabuurka khamri fara badan uu saarnaa. Maura hadda waxaa la sheegay xilligii la waayay inay ahayd 7:35 ilaa 7:45. Haddaba qaabka loo waayay ayaa waxay ahayd Butch Atwood markii uu arkay inay Maura ay diiday inay wacdo oo inoo sheegtay inay mar hore ay wacday, wuxuu tegay gurigiisii oo markaasi u jiray 100 tallaabo si uu booliska markaasi isagu u waco. 7:46 markii sarkaalkii u horreeyay uu yimaaday goobta, baabuurkii wuxuu arkay oo cidlo ah lana qufulay, Maura aanaanay ku joogin goobta. Intii u dhexaysay intuu Butch tegay guriga oo ahayd qiyaastii 7 ilaa 10 daqiiqo, Maura waxaa laga shakiyey inay ku luntay markaasi gudcurka barafka ee New Hampshire. Su-aal kale ayaana timaaday: talow Maura ma qof kale ayaa u yimaaday oo kaxiyey markaasi ay dhibane u noqotay? Haddaba waxaa la isweydiiyey horta ugu horeyn maxaa shilka keenay? Waxaa jira laba aragtiyood oo waaweyn. Maura waxay kaxaynaysay markaasi baabuurkan iyada oo markaasi aan fiicnayn oo markaasi maskaxiyan wax qabta amba aada u daalanayd amba khamri fara badan cabtay, taasoo ku kaliftay inay shil gasho, kadibna si dhayl ah ay qof kaloo qariib ah ay ku raacday. Sidoo kale haddaba boolisku waxay ka dhex heleen gaariga wax kale oo aada uga yaabiyey, waxaana ka mid ahaa maro lagu xidhay meel lagu magacaabo exhaust pipe, taasoo dadka qaar ay ku magacaabaan meel soo deysa carbon monoxide poisoning amba meel gaariga ka mid ah oo soo deysa sunta carbon monoxide poisoning oo ahaa sun kulul, suntaasoo loogu talagalay inay gaariga jeermiska ka saarto, oo iyadu markaasi ay ogaan ugu talagashay inay furto, deetana ay ku dhimato, sidaasna ay shilka ay ku gasho. Haddaba meesha oo barafku ka da'ayay, haddii ay daadegtay Maura Murray oo ay socotay oo dhex lugaysay keynta, lama arkin wax footprints ah amba raad salgoynaya halka ay tagtay, waxaana loo badinayaa in ay qof dhibanaah ay raacday. Booliska ayaana runtii dheelsaday arrinkan, maadaama uu u maleynayay inuu ahaa arrin iska fudud oo shil ah. Dhibanihii shilkan geystayna uu isaga cararay goobta si uusan u mutaysan markaasi xadhig. Haddaba waxa la yaabka leh ayaa ahaa inaan gaadhiga laga helin haba yaraate wax dhala khamri ah. Waxaanay markaasi boolisku ay ku baraarugeen kadib 36 saacadood Kadib ayay arrintii aad u baadheen, waxaana isla markiiba ay ka shakiyeen Butch Atwood oo ahaa ninkeen hore usoo sheegnay ee markaasi baska watay. Ninkan baskan watay ayaana baaritaan aad ah lagu sameeyey, maadaama uu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee arkay dhowr daqiiqo ka hor, ilaa 7 ilaa 10 daqiiqo ka hor, Maura Murray oo nool. Balse Atwood ayaa lagu waayey wax caddayn ah. Sidoo kale booliska ayaa ka shakiyey markaasi niman sheegay inay arkeen Maura Murray 7:46. Waxaanay boolisku ay weydiiyeen su-aalo fara badan, balse waxaa la sheegaa in lagu waayay wax caddayn ah. Haddaba inkastoo kasoo wareegtay 22 sano, haddana ma jira raad rasmi ah oo la helay, balse waxaa jira dhowr horumar amba dhowr markaasi astaamadu u dhow Maura Murray xogo rasmi ah in laga helay. Haddaba sanadkii 2024-kii, kadib markii la isticmaalay teknolojiyadda casriga ee LiDAR, oo markaasi ah laser scanning amba laser scan gareeya dhulka hoostiisa, ayaa lagu scan gareeyay dhulka hoostiisa ee markaasi goobtii shilka uu ka dhacay. Waxaanay rabeen haddaba dadkan baarayaasha ah inay arkaan haddii ay jiraan godad la qoday amba wax ku qarsoon dhulka hoostiisa oon indhaha bini'aadanka lagu arki karin. Natiijada rasmiga ah ilaa maanta weli si buuxda ah looma shaacin, balse arrinkaas weli wuxuu muujinaya in kiiskani weli furan yahay. Haddaba sanadkii 2021-kii ayaa laga helay lafo buur lagu magacaabo Loon Mountain oo qiyaastii 20 mayl u jirta goobta shilka. Dad badan ayaa rumaysan inay yihiin lafahaasi Maura, laakiin baaritaanka lagu sameeyey DNA-da ayaa lagu ogaaday in lafahani aysan ahayn Maura Murray, balse ay ahaayeen lafo kale oo qof kale oo biniaadani uu leeyahay. Haddaba sanadkii 2019-kii mar kale ayaa la baaray guri markaasi u dhow goobtii uu shilkii Maura Murray uu ka dhacay. Eeyaha markaasi uriya markaasi waxyaabaha dhintaanba, waxyaabaha aasaarta qadiimiga amba kuwa lagu tababaray ayaa markaasi si deg deg ah mar halkaasi wax laga baadhayo ku cararay guri. Booliska ayaana halkay eydu ku carareen soo gaadhay, waxaanay qodeen qeybta hoose ee guriga amba basementiga, balse nasiib daro wax raad ah lagama helin kadib markii dhowr cisho la baadhayay. Muddo kadib haddaba markii la waayey Maura Murray, waxaa la helay boorsadeedii, waxaana laga helay goobta shilka dhowr sano kadib, taas oo markaasi aada loo baadhay boorsadeeda, iyadoo laga helay khariidado iyo sidoo kale kaarka deynta oo qof kale uu iska leeyahay amba kaadh bangi. Waxaana la sheegay in kaarkan bangiga ah ay soo xaday markaasi Maura Murray, kana soo xaday qof markaasi jooga New Jersey, ayna doonaysa inay kaarkaasi ku adeegato, sidaa daraaddeedna ay uga soo cararaysay markaasi New Hampshire, oo ay markaasi sidaas ay shilka ay ku gashay. Dadka qaar ayaa ilaa maanta aaminsan in kiiskani uu yahay mid markaasi lagu wareero dilaa xirfadaysana uu ka dambeeyey. Kiiskan ayaana ilaa maanta shaki fara badan ka dhex dheliyey bulshada iyo sidoo kale booliska, waana mid ilaa maanta furan, waana mid ka mid a kiisaska ugu layaabka badan ee qarnigan aynu joogno dhacay. Walow uu kiisku intiisa hore iska fududaa uu ahaa shil kooban, balse haddana qof shil galay oo dhaawacan ayaa si kadis ah loo waayey. Waxaana ilaa maanta loo badinayaa hal qof oo qaraabadeeda ah oo u dhow inuu gabadhaasi uu qaaday uuna nafta u dhaafiyey. Si kastaba ha ahaatee, kiiskani waa midka ugu layaabkay ugu naxdinta badan dalka Mareykanka, siiba ahaan magaalada lagu magacaabo Boston iyo hareeraha magaaladaasi. Daawadayaal, aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada kanaalkeena. Kusoo biira Galka Xaqiiqda Media ood ka heli doontaan markaasi dhacdooyin aada u yaab badan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay daawadayaal, kusoo dhawaada Galka Xaqiiqda Media. Ramadaan kariim.